الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أنا waxaan rabaa inaan kelimada dardaaran ka dhigo qowluhu tacaala: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Qeybta u horeysa oo ah watacaawanu cala albiri waltaqwa, intaas waad garanaysaa ayadda macnaheeda. Hadafka Ilaahay uu sheegayna waxaa weeye wada shaqeyn, waa in la wada shaqeey. Wada shaqeyntaas inay noqoto mid xalaal ah oo saxa oo Ilaahay raalli ka yahay, ee ay noqonin mid xaaraana oo Ilaahay u caroonayo oo cadaab ka ratib inay noqonin buu yaa asalka ayadda. Marka waxyaalaha aan ku tacaawuni karno waxaa ka mid ah atacaawun cala taacati illah, taacada Ilahay in laisu kalmaysto, laga wada shaqeeyo, haddii caqiido tahay, haddii ay cibaado tahay, haddii ay salaad tahay, wanaagga in laga wada shaqeeyo, laisu kalmaysto. Oo qof aad tiraa soo baxan jamacada kusoo tukanna, tacaawun cala albiri waay. Soo baxan jamacada kusoo tukan aad tiri, inaad ogta inuu guriga ku tukan lahaa ama dukaan ku tukan aad tiri soo bax jamacada kusoo tukan ood gaarigaad kusoo qaado, waa sax. Marka tacaawunka dadka daacada in loogu kaalmeeyo waa tacaawunka ugu horeeya wey. Ka labaad waxa weeye atacaawunu cala albiri, cala alamri bilmacruuf wanahyi can almunkar, in la iskugu kaalmeeyo wanaagga, in la faro, in garab la iskugu noqdo. Meel baa timid, fadhi ku-dir adag baa ka socda, reeraa lagu kala rifayaa ama siyaasaa lagu kala rifayaa, dadka waad ujeeda inay meel xun u socdaan, inaad marka ka hadasho tiro walukaadiye saaxiibayaal, walukaadiye, warkaani warna anfacaya ma aha, waad istaagtay, warkaa warna anfacaya maaha, wax ka fiican baa jira haddaad tiro dargii aamusis oo ku kale u yirahdo waa runtiis ku yidhahdo, atacaawun cala albiri bay noqonaysa wataqwa. Laban hadday hadlaan ragga way xishoonayaan, mid saddexaad ugu darmar kaba fiican, waa lagu kala tegaya. Laakiin haddaad dhex fadhiisato oo adiguna aad ka jiibiso oo la sii waxaysa, hadda waxay noqonaysaa tii kale, walaa tacaawun cala alithmi walcudwaan bay soo gelaysaa taas. Waxaa ka mid ah iyadana munkarka reebidiisa laisu kaalmaysto, taasay ahayd amar macruuf in laisu kaalmaysto oo waxyaalaha wanaagga dadka dhaqan ay ka dhigtaan. Laakiin maxaa iga galay hadday dembi tahayna iyagaa qaaday, laakiin anigu la wadaagi maayo, waxbana igama gelin haddaad tiraahdo, dhaqan fiican maaha. Watacaawanu cala albiri waltaqwa ma noqonayso. Marka waxaad samaynaysaa alamr macruuf wanahyi in laisu kaalmaysto, qofkii khayr wado dhanba in la garab istaago, wanahyi can munkar in laisu kaalmaysto, qof kastoo xumaan reebayana garab loo noqdo. Qodobka saddexaad, atacaawunu cala dacwa, dacwada la isu kaalmaysto oo ay tacliinta ugu horeysa, ciyaalka wax la baro, dumarka wax la baro, dadka wax baraya la garab istaago, xoolo lagu bixiyo, waqti lagu bixiyo, loo naseexeeyo oo lala hadlo oo loo sheego, aduu laftaadaad wax barato. Dhinaca waxbarashada iyo dacwadana in laisu kaalmaysto waa tacaawun muhim, jiritaanka annaga ay asal u tahay in saa laisu kaalmaysto. Laakiin boqongooye hadday dhacdo oo jalfis laisu dhigo oo midka wax dhaqaajiya wal boqonta la qabto oo wax laga sheego oo la dacaayo, si hadduu sheekha sheegayay, ummadda sii socon mayso. Ninka waxaa laga yaaba inuu jilca oo wixiiba iskaga tago oo dacwadii iyo tacliintii wixiiba iskaga tago, suuqii iska galo, adigu sabab u tahay baa laga yaaba. Ama midaad qaraabatiina macallin aad u timi, markaas meesha maxaa ku dhigay? Magacaa baa waa la dhargay, dukaan furo oo saa yeelo, kaale anaa dukaan ku camil marka horeysa kasoo tag meesha, maxaa ku dhigay? Waa la dhargay. Nin qur-aan dhigayo 300 oo cunug hayay baad yaad ka qaata. Marka waxay noqonaysaa walaa tacaawun cala alithmi walcudwaan bay noqonaysaa. Marka waxyaalaha noocaas in la iska ilaaliyano oo dacwada la isu kaalmaysa waa loo baahan yahay. Iyadana waxaa ka mid ah atacaawun calaa khidmati mujtamac, dadka in bulshada u kaalmaynteedana la isu kaalmaysto, dadka masaakiinta ah lasoo sheego, reer baa dabka ka dansan yahay, qof musaafir oo socda iyo waxba haysanin baa jira, masaajidka lasoo gaarsiiyo warkiisa, dadka ahlu khayrka loogu tago warka la gaarsiiyo. Gabar waxaa jirta ilmo agooma haysa waxba haysanin, tuug la furay waxba haysanin baa jirta, qof jiran baa jiro, u fiirsan, ilmo masaakiin oo iskuul wax ka bixiya jiran baa jira. In la isla hadlo, dadka lala hadlo, warkii la gaarsiiyo. Adu waxma hayst, laakiin warkii baad gaarsiisay, waa lagaa aqbalay, reerkii wax loo daray, musaafirkii baa gacanta loo qaaday, imisaad ajir helaysaa? Watacaawunu cala albiri wattaqwa bay noqonaysaa. Laakiin haddaad iska aamusto oo tira maanaa nin kale u tuugtamay, anugu ma tuugsanay, ku kale u tuugsanay, haddaad tiraahdo oo iska aamusto oo qofkii meeshuu ku baa kii wax u tiri lahaa war uusan ka haynin, haddee tacaawun ma jiro, qofkiina meeshiibuu ku baa, reerkii meeshiibuu ku baayaa. Marka in laisu kaalmaysto calaa khidmati mujtamacna, in laisu kaalmaysto iyadana tacaawun cala albiri wattaqa bay soo gelaysaa. Waxaa iyaduna ka mid ah altacaawunu cala tanaasux, in laisu naseexeeyo, in laisku kaalmeeyo. Wareerdha hebelow, ninkii hebel ahaa xaalad aan fiicnayn baan kusoo arkay, waxaan fiicnayn buu gadaa, meelaan fiicnayn buu ka shaqaystaa, Meelaha aan jeclayn buu fariistaa, walow ninkaan u tagna soo baxan lasoo talin, waan usoo naseexayn. Laba nin baa israacday, mid saddexaad bay ku darsadeen, rag baa u tagay, uu ixtiraamay, waa lala hadlay, Ilaahay baa ku anfacay. Atanaasux bay noqonaysa, atacaawun cala albiri wattaqwa bay soo gelaysa. Laakiin haddii shib laga yidhahdo, maxaa naga galay la yidhahdo, ee asagu wixii sii dabaashay meel xun ka gaara, ee mid kale asaga u yeertay, waagi hore maxaa idin loo yimaado laga qabta soo maa, asagaa mid kale soo jiitay oo meeshii la galay, mid saddexaad bay heleen, koox baa soo baxday, markaan annagu naga mid ahayna nooc kalaa soo baxay, waxaasaa soo baxay, saasay noqotay, kanay noqotay, kaasoo balaaya soo baxday baa leeyahay. Laakiin balaayada af la qabtay le daba la qabtay male, ciidankii baa batay. Marka hadda dee laiskama qaban karo, mushkilad weyn baa jirta soo maa. Laakiin waagii ay bilowga ahayd, haddii uu rag ay ku bixi lahaayeen barnaamijka asaga, afku wuu soo afjarmi lahaa. Waxaa iyaduna ka mid ah atacaawun calaa rafci sumcati alislaam, islaamnimada magaceeda in la ilaaliyo, in laisu kaalmaysto, la isku garab istaago, magac islaam inaan wax loo dhimo. Ee haddaad aragtaan qof magaca islaamka wax u dhimayo, aad iskugu tagtaan ood ka qabataan magaca islaamka wax u dhimayo, midka ribada cunayo, midkaan salaada tukanaynin, midka zinadii balaayada ku dhex jiro, magaca islaamka helaynaya oo gaalada dhex kulada hebel hebel mise kuwa saa yeelo qamrada waxayna kaa waxaynaya maaha. Dadka magaca islaamka wax u dhimay marka in la isla qabto oo la isku kaalmeeyo oo lala hadlo oo laiskula duulo, iyaduna waxay noqonaysaa tacaawun cala albiri wattaqwa. Waa shaqo inoo wada taalla wey. Anigu waxa ma aqaano, waxba lima soo barin, hawshaas culamada iskale ma jirto. Shaqa inoo wada taalla wey, nin walba wuxuu qaban kara wey, sooma garan. Midka ugu yar baa intuu rag gaari baa batrool ugu shuba dhigi karo, meeshii hable idinka le aada, idinka la hadli kara ama qaraabo leh ama hadal idinka maqlaaya, lacagta anaa bixinaya, kaca idinku aada ama gaarigay qaatay aada. Nin walba waxbuu qaban karaa, nin aan wax qaban karin naguma jiro. Laakiin waa markii dan la galaysa. Marka magaca islaamka in la ilaaliyana, in la isu kaalmaysto wey. Waxaa kaloo iyaduna soo gelayso atacaawun cala almuxaafada calaa sumcati aljaaliya. Ummad meeshaan timid baa nahay, rag iyo dumar iyo ciyaal iyo ganacsato iyo odayaal iyo culimo leh, nooc kastaan leeda. Magaca Soomaaliya la yidhahdo baa meesha lagu jooga. Ummado kaloo magaca nala watana waa jira, ayago xagga warqadaha nagala wadaaga, laakiin magacaas in la ilaaliyo. Sababta loo ilaalinayo waxaa weeye, ummaddan waa ummad islaama, meel fiican bay sal ku haysa oo islaama, magacooda in la ilaaliyo, jaaliyada Soomaaliya magaceeda in la ilaaliyo. Waxaa kaloo loo ilaalinayaa mustaqbalka ummaddan markay meeshaan ku dhasho, ay ku taranto, ay sii joogto, oo dadki yimid ay dhammaadaan, ee kuwa cusuboo abayaalkood imaadeen ay soo baxaan, raadkii ay reebeen odayaashii hore iyo sumcaddii magac ay reebeen baa ciyaalka dhalada ka fuuli doona. U fiirsa. Marka haddii maanta magac fiican loo reebo, hadhow magacooda madaxu magacay kor u qaada, waxaan ka soo jeednaa dadkii wanaagsanaa noocaas ah. Marka in laisu kaalmaysto sumcada jaaliyadda in la ilaaliyo waddankan joogta. Waxaa iyadana ugu dambaysa aan sheegaya oo ka mid ah in laisu kaalmaysto, attacaawunu calaa binaa'i abnaa mustaqbali abnaa'ina, ciyaalkeena mustaqbalkooda dhisidiisa in laisu kaalmaysto, oo odayaasha ay ka tashadaan, oy tujaarta ka tashadaan, oy culimmada ka tashadaan, oo ciyaalkeena mustaqbalkiisa muxuu noqon karaa. Xabad xabad wax looma qaban karo, qof qof looma qaban karo. Hadda maxaa inaga dhexeeya? Masaajidku dadka wayna ku tukadaan iyo madrasooyinka ciyaalka qur-aanka lagu bara, intaasaa naga dhexaysa, soo ma? Laakiin ganacsiga nin walba isu wata. In la isu yimaado, laga tashado, sida mu'tamarkaan oo kale iskugu yimaado, ooda ciyaalka maxaa tala noo ah, ciyaalka anaga mustaqbalkooda maxaa tala ah. Dad khibrad leh oo cilmi leh baa jooga oo Ilaahay subxaana xikmad ku abuuray baa dad ka buuxa, soo ma? Warka laga qaado, laga dhegeysto, wali sidan iyo sidan iyo sidan haddaan yeelno, ciyaalkeena mustaqbalkooda wuu badbaadaya. Haddaan sidan iyo sidan ku soconana, mustaqbalka ciyaalka waa baaya. Waa in la iska waraysta wey, dadka dhexdooda waraysi noocaasa waa inuu ka soo baxa. Ilaahayna haddaad khayr doon tahay, Ilahay khayrka uu kugu kaalmeynaya. Mid ugu dambeysa waxaa weeye atacaawun calaa binaa iqtisaad aljaaliya, dhaqaalaha jaaliyadda waddankan joogta sidii loo kobcin lahaa, kor loogu qaadi lahaa, oo udubada loogu aasi lahaa. Waddankan lacag iyo dhaqaalo ku taagan, haddii la dhaqaalo waayde lama noolaanayo. Dhaqaalo taagan oo rasmi ah suu u noqon lahayna waa in laga wada hadlo oo laga wada tashado oo laiskugu kaalmeeyo. Wax hadda la wadwado annaga tabarteenna oo dukaamada raashinka iyo groceryga iyo xogow leer dharka iyo waxaa laga yaabaa adduunka inuu isbedelo oo system kale uu soo baxay oo ninka xoog la xabagta goosta ay noqoto. Culimadeenna way nagala tageen hadda, waxay war isu tago oo shirkad noqdo oo howlahan waaweyn oo xogow sii jiri kara, businessyada ganacsiyada waaweyn oo sii jiri kara qayb ka noqdo, oo sida Pick n Pay iyo Shoprite iyo xogow noqda. Marka waxaa la yidhi isma aamini karo, aaminaadaa nagu yar, laakiin ubadka annagu halkan ku dhalnay yumkin ay sameeyaan, sababta ayagu waxa annaga nagu jira iyo khilaafaadka waxaa nagu jira ayagu ma yaqaanaan. Kuwaas inay sameeyaan waa laga yaabaa, laakiin wax bilaaban inay ciyaalkaas ay soo gaaraan baa wanaagsan, oo dad shirka ah oo la yaqaano oo Soomaali ah Ciyaalka inay wax ka dhaxlaan oo marka ayaga meesha kasii wadaan. Marka dhaqaalaha haddii aan la kobcinin, oon kor loo qaadin, oon la hagaajinin, ayadoo loo fiirinayo meesha laga keenayo iyo meesha lagu bixinayaba, haddii aan la yeelin, inta yaroo gacanta lagu hayo, haddii barnaamij kale uu soo baxo, le dukaan ba la furbaa, internet baa wax lagu kala gadan haddii la yidhahdo, dukaamada la furay, albaabka loo furayba waaba laga gudbayba, internet baa wax lagu kala gadanaya haddii la yidhahdo, oo annagu heerkaas weli gaarsiisanayn, haddii maxaa soo bixi doona? Hala kala cararay noqonaysa. Marka waa in lagu talagalo oo aanu ka tashano oo ganacsada iska arkaan dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed ee waddanka joogta sidii kusii jiri lahaa. Waa in laga wada shaqeeyo oo la iska waraysto oo qorshe loogu talagalay ay noqoto. Marka intaas aanu kusoo gabagabeynayaa. Ilaahay idin xifdiyo. Ilaahay subxaana watacaala xoolaheenna iyo nafteenna iyo ubadkeenna baa Allah badbaadiyo. Waana mahadsantihin. Jazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.